Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaad la socotaan saakay xalay 10-kii saac ciidanka booliiska ee shaqaynayey waddada Madiina Almunawara, agagaarka Naasahablood agteeda, meesha looga leexday jaamacaddii farsamada, waxaa lagu qabtay ciidankii shaqaynaya ku qabteen mooto. Waxaa lagu watay saddex nin. Mootada waxaa saaraa qarax, waxaa loo waday dhanka Xamarweyne. Mootadaas ninna waa la qabtay, mootadiina waa laga reebay. Laba ninaa carartay, mootadii way qaraxday. Qaraxiyaa uu taabtay, wuu qarxiyey. Ninkii nool waa la hayaa, kiyaa lagu shaqeeyey, meesha wax ka keenay iyo ciddii u soo dhiibtayna waa la hayaa. Kadib halkan ayaa qaraxani ka dhacay. Ma aha xeradii gaadiidka, waa maqaayad shaah laga cabo oo aamaana ay ku taallo oo ay shaah ka cabaayeen saraakiil ay koorso uga socotay meeshan. Allaha u naxariisto, annaga waxba ma qarsan, saddex sarkaal ayaa nooga dhimatay meeshaas. Ayada wax raada oo la hayo waxaa ka jira darawalkii oo naf xunu ku jirto, waa darawalkii waday baabuurka qaraxa. Wax dhaawaca ma jiraan. Halkaasna waxaa ku dhintay saddex sarkaal. Waxaad aragtaan baabuurkii iyo muuqaalkiisii. Wixii saaka dhacay muuqaalkoodiina waxaad ka heli kartaan Somali Connect oo maqal iyo muuqaal haysa aad ka heli kartaan. Arrinta jirta waa saas.
Gaariga bajaajka aad sheegtay qaraxday, wax dhibaato ma geystay?
Wax dhaawaca iyo wax dhimashaa oo bajaajta xaggeeda ka yimid ma jiraan. Bajaajkii ruuxiisi haddaa aragtaan inaad rabtaan, waxay taallaa xarunta taraafiko oo baabuurka hadda loo wado.